Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, mar kale kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah. Waa maadada technolojiga ee fasalka shanaad. Ardayay, waxaan ku jirnay cutubkii labaad. Waxaan kaga hadlaynay teknolojiyada beeraha. Maanta waxaan ardayay qaadan doonaa casharka shanaad. Waxaan ku baran doonaa casharkeena shanaad raridda maxsuulka. Raridda maxsuulka, wax soo saarkii beerta ama beertii wixii kasoo go-ay ayaan qaabkii loo gooyi lahay ayaan cashirka hore kusoo baranay. Cashirkan maanta beertii lasoo gooyey ayaan baran doonaa qaabkii looga soo qaadi lahay beerta ee looga soo rari lahaa. Cashirka shanaad waxaan ku baran doonaa raridda maxsuulka, qaabka ugu wanaagsan ama habab kala duwan ee loo rari karo maxsuulka beerta. Beertii wixii kasoo baxay in laga soo qaado markii loo baahan yahay, hababka looga soo rari lahaa ayaan baran doonaa. Raridda maxsuulka. Marka beertu soo go-do, waxaa loo baahan yahay in la geeyo maxsuulka meelo kala duwan sida guryaha, suuqyada iyo wixii lamid ah. Dadka qaar waxa ay kusoo qaadaan dhabarkooda sida ka muuqata sawirka. Gaadiid kala duwan ayaa loo adeegsadaa si loo geeyo maxsuulka meesha loo rabo. Aan ku celino sharxaadii oo balbalaaran ama sharxaadii oo faahfaahsan. Marka beertu soo go-do, waxaa loo baahan yahay in la geeyo maxsuulka meelo kala duwan, sida maxsuulkii ama beertii soo go-day ayaa la rabaa in laga soo qaado beertii oo la geeyo, sida guryaha, guryihii oo kale in la gey karo wixii kasoo baxay beerta, sidoo kale in la gey karo suuqyadii iyo wixii lamida. Marka meel walba oo loo baahan yahay in la geeyo maxsuulkaas, waxaa la rabaa in la gey karo. Marka haddii aan rabno inaan beertii soo rarno oo aan geyno guryihii in la geeyo ama suuqyada in la geeyo haddii loo baahan yahay iyo wixii lamid a, dadka qaar waxa ay kusoo qaadaan dhabarkooda. Marka dadka qaar ayaa waxay adeegsadaan in beertii lagu soo raro dhabarka oo dadkii dhabarka ay kusoo qaadaan, sida ka muuqata sawirka, sida aan ku arki doono sawirkanba. Sawirkan haddii aan fiirino, maamadan ama qofkan dumarka ah maxsuulkii beerta ama beerteeda waxay kusoo qaaday dhabarka ayay kusoo qaaday, sida ka muuqata sawirka. Gaadiid kala duwan ayaa loo adeegsadaa si loo geeyo maxsuulka meesha loo rabo. Waxaa la adeegsan karaa gaadiid kala duwan markii la rabo in maxsuulkii la geeyo meesha loo rabo, haddii loo baahnayo in suuqa la geeyo ama guryihii in la geeyo, meeshii loo baahanya in la geeyo, waxaa loo adeegsan karaa gaadiid kala duwan ayaa loo adeegsadaa si loo geeyo maxsuulka meesha loo rabo. Aan ku celino mar kale. Marka beertu soo go-do, waxaa loo baahan yahay in la geeyo maxsuulka meelo kala duwan sida guryaha, suuqyada iyo wixii lamida. Ardayay, waxaan rajeynaya inaad ila socotaan. Dadka qaar waxa ay kusoo qaadaan dhabarkooda sida ka muuqata sawirka. Sawirkii hadda aan arkaynay waxa uuna tusinayaa maxsuulkii oo lagu soo qaadayo dhabarka lagu soo qaadayo, maxsuulkii oo lagu soo qaaday dhabarka lagu soo qaaday. Sawirkan xiga wuxuu noo muujinaa ayadoo loo adeegsaday gaadiidkii, sida gaarigii, dameerihii in loo adeegsado ayuu na tusinayaa. Sawiro kaleentane waan arki doonaa oo muujinayo iyadoo la adeegsanayo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Marka dadka qaar waxa ay kusoo qaadaan dhabarkooda sida sawirka ka muuqata. Gaadiid kala duwan ayaa loo adeegsadaa si loo geeyo maxsuulka meesha loo rabo. Maxsuulka meesha loo rabo si loo geeyo waxaa la adeegsan karaa gaadiid kala duwan. Beeraha magaalada ka fog, wadooyin fiicanna aan lahayn, waxaa loo baahdaa gaadiid gaar ah oo mari kara wadooyinka aan habaysneyn. Marka beertii haddii ay tahay mid ka fog magaaladii, waxaa loo baahan karaa gaadiid gaar ah. Marka gaadiidkaasi ayaa looga soo qaadi doonaa. Beeraha magaalada ka fog, wadooyin fiicanna aan lahayn, waxaa loo baahdaa gaadiid gaar ah oo mari kara wadooyinka aan habaysneyn. Marka gaadiidkaas gaarka ah ayaa la isticmaali doonaa si beertii looga soo qaado maxsuulkeedii. Mar walba waxay ku xidhan tahay gaadiidka la isticmaalayo, wadooyinkii ayaa saameyn ku yeelan karo. Wadooyinkii ayaa waxay ku yeelan doonaan saameyn ayay ku yeelan karaan. Haddii aan fiirino sawirada cashirkeena, ardayay, sawirkan wuxuu muujinayaa maxsuulkii beerta oo dhabarka lagu soo qaadayo. Sawirkan labaad Wuxuu muujinayaa maxsuulkii beerta ama wax soo saarkii beerta oo lagu soo qaadayo gaariga, gaari dameer, gaariga nooca loo yaqaano gaari dameerka. Aan ku celiyo meeshan. Sawirkan wuxuu muujinayaa maxsuulkii oo dhabarka lagu soo qaadayo, halka sawirkan labaad uu muujinayo maxsuulkii oo gaari lasoo saaray. Marka gaariga nooca loo yaqaano gaari dameerka ayaa loo adeegsaday si maxsuulka loo soo qaado. Sidaa aragtaan, raggan meesha taagan waxay wataan labadan gaari dameer. Marka labadaas gaari dameer ayay u adeegsanayaan inay maxsuulkoodii kusoo qaataan. Sawirka xiga haddii aan fiirino, sawirkan waxa uu muujinayaa maxsuulkii oo loo adeegsanayo in lagu soo qaado baabuurtii, in gawaaridii loo adeegsado ama baabuurtii ayaa uu noo faa'iideynayaa sawirkan. Sawirkan wuxuuna tusinayaa gaarigii oo la saarayo oo loo isticmaalayo teknolojiyad kaleento oo loogu talagalay in maxsuulkii beerta la saaro gaari kaleento. Marka beertii wixii kasoo baxay, halkii dad ay qaadi lahaayeen, ayaa waxaa loo adeegsanayaa in lagu saaro gaari kaleento ama agab kaleento oo teknolojiyeed. Marka gaarigan wuxuu fududeynayaa in la saaro maxsuulkii, in la saaro gaarigan. Arday, waxaan soo gaarnay waxqabadkeenii. Ardayay, waxaan soo gaarnay waxqabadka koowaad. Waxqabadka koowaad: sawirada casharka. Sawirada casharka waxa aan la wadaagayaa saaxiibkay. Waxa aan weydiinayaa ahmiyadda gaadiidku u leeyahay raridda ama qaadidda maxsuulka beeraha. Waxaa idinka rabaa inaad la wadaagtaan asxaabtiina, aad iskaashataan, kadibna aad la wadaagtaan asxaabtiina qaabka gaadiidku loogu adeegsan karo in lagu raro maxsuulka beeraha. Aan ku celiyo waxqabadka koowaad. Sawirada casharka waxa aan la wadaagayaa saaxiibkay. Waxa aan weydiinayaa ahmiyadda gaadiidku u leeyahay raridda ama qaadidda maxsuulka beeraha. Marka su-aashan waxaa laidinka rabaa inaad asxaabtiina weydiisaan, marka horena aad la wadaagtaan sawirada aan kusoo aragnay cashirkeena qeybtiisa kore. Waxqabadka labaad, ardayay, waxaa laydinka rabaa: waxa aan koox koox uga doodaynaa maxaa khudaarta qiimaheedu sare ugu kacdaa xilliga roobku da-ayo. Marka xilliga roobka uu da-ayo, waxaa laydinka rabaa sababta keenta in khudaartii qiimaheeda uu sare u kaco. Maxaa keenay in khudaarta qiimaheeda uu sare u kaco xilliga roobku da-o? Xilliga uu roobka da-ayo maxaa keena in khudaartu ay sare u kacdo? Sare u kaca xilliga roobku maxaa ku keena khudaarta? Maxaa ku keena? Marka waxaa laga rabaa in aad su-aashaasna ka jawaabtaan. Waxaa keeni karo sababo badan ayaa laga yaabaa inay keeni karaan. Waxaa qeyb ka noqon karo in wadooyinkii ay xirmaan oo biyihii wadooyinkii ay xiraan ayaa ay qeyb ka noqon karto. Kuwa kaleentana adinka ayaa laydinka rabaa inaad ku dartaan. Waxaan ardayday soo gaarnay gunaanudka. Gunaanadkan waxaa weeyaan waa gunaanadkii cutubka oo dhan. Cutubka labaad ayaan ku jirnay. Waxaan kaga hadlaynay teknolojiyada beeraha. Marka gunaanadkii cutubkeena ayaan soo gaarnay. Waxa aan kusoo baranay cutubkan teknolojiyadda beeraha. Teknolojiyada beeraha waxa ay soo martay heerar kala duwan. Aan ku celiyo halkan gunaanadkan. Waxa aan kusoo baranay cutubkan teknolojiyada beeraha waxa ay soo martay heerar kala duwan. Teknolojiyada beeruhu waxa ay isbeddel weyn ku sameysay dhulka wax lagu beero, dhulka wax lagu beerayo, habka waraabinta beerta, sida looga ilaaliyo cayayaanka beerta baabi'iya, dariiqada loo falo beerta iyo wixii lamida. Marka cutubkan waxaan kusoo baranay teknolojiyada beeruhu waxa ay isbeddel weyn ku sameysay dhulka wax lagu beerayo, dhulka wax lagu beerayo, falitaankii haddii ay noqon lahayd ama caragedintii, dhammaan waxaa loo adeegsan karaa teknolojiyadii ayaa looga faa'iideysan karaa. Habka waraabinta beerta, habab kala duwan ayaan soo aragnay oo beerta lagu waraabiyo. Marka hababkaas kala duwan waxaa laga faa'iideystaa teknolojiyadii. Sida looga ilaaliyo cayayaanka beerta baabi'iya. Marka waxaan soo aragnay habab looga ilaalin karo cayayaankii waxyeelada u geysan lahaa beertii. Marka sida looga ilaaliyo cayayaanka beerta baabi'iya oo aan sheegnay in la adeegsan karo suntii, wixii lamid ah, dariiqada loo falo beerta iyo wixii lamid ah. Hababka kala duwan ee beertii loo fali karay ayaan soo aragnay. Waxaan soo sheegnay in yaambadii la isticmaali jiray, in dibi loo isticmaalo mararka qaar in beertii lagu falo. Sidoo kale, arday, waxaan soo sheegnay oo aan soo aragnay sida sawiradii hore ayadoo loo adeegsanayo cagaf cagaftii, ayadoo loo adeegsanayo in beertii lagu falo. Weli waxaan inoo socdo qodobkii saddexaad. Waxaa inoo socdo gunaanadkii, waxaa inoo socdo weli gunaanadkii. Qodobka saddexaad, beeraleyda qaar waxa ay beeraha ku waraabiyaan gacan. Beeraleyda qaar markay ay rabaan beertooda inay waraabiyaan, waxay ku waraabiyaan gacan. Qaar waxay adeegsadaan kanaalo iyo matooro, qaarna waxay adeegsadaan kanaalo iyo matooro ayay adeegsadaan. Beeraleyda qaar kale waxay adeegsadaan kanaalo iyo waxa ay adeegsadaan matooro. Matoorka marka waxaa loo adeegsan karaa in ceelkii ama webigii biyaha looga soo saaro ayaa loo adeegsan karaa. Qodobka afraad, si looga ilaaliyo cayayaanka beerta waxyeelada u keena, sun ayaa lagu buufiyaa. Marka waxaa jiro cayayaano kala duwan oo beertii waxyeelo u geysan kara. Marka cayayaanadaas markii laba in lala dagaalamo, waxaa la adeegsadaa sun ayaa loo adeegsadaa oo lagu buufiyaa. Marka si looga ilaaliyo cayayaanka beerta waxyeelada u geysta ama u keena, sun ayaa lagu buufiyaa. Xayawaanada beerta daaqa ama burburiya waxaa looga ilaaliyaa in loo sameeyo meegaar ama silig lagu wareejiyo. Marka xayawaanada beertii daaqi lahaa ama burburin lahaa waxaa loo adeegsan karaa in beerta lagu wareejiyo meegaarkaas ama oodii, ama in loo adeegsado in beertii lagu wareejiyo silig. Marka hababkaas kala duwan ayaa looga ilaalin karaa xayawaanadii inay beertii waxyeelo u geystaan. Weli waxaan ku jirnaa gunaanadkii qodobka lixaad. Maxsuulka beerta waxaa lagu soo raraa dameero. Markii la rabo in maxsuulka beerta lasoo qaado, waxaa la adeegsan karaa dameeradii ayaa la adeegsan karaa. Sidoo kale waxaa la adeegsan karaa baabuur iyo cagaf cagafyo. Intaba waxaa loo adeegsan karaa in beertii maxsuulkeeda lasoo raro. Dadka qaar waxa ay kusoo qaadaan dhabarkooda, halka dadka qaar ay u adeegsadaan in maxsuulka ay kusoo qaadaan dhabarkooda. Haddii aan fiirino sawiradii aan soo aragnay, sawirkan koowaad wuxuu muujinayaa maxsuulkii oo dhabarka lagu qaadayo. Sawirkan labaad wuxuu muujinayaa maxsuulkii oo lagu qaadayo gawaaridii, gaardameerkii. Sawirkanna waxa uu muujinayaa maxsuulkii oo loo adeegsanayo in lagu soo raro baabuurtii. Arday, waxaan soo gaarnay gabagabadii casharkeena. Waxaad ka shaqeyn doontaan layligan. Layliga su-aasha koowaad, sharax kooban ka bixi heerarkii ay soo martay waraabinta beerta. Waxaa laga rabaa inaad sharaxaad kooban ka bixisaan. Waxaa laydinka rabaa inaad sharaxaad kooban ka bixisaan heerarkii ay soo martay waraabinta beerta. Beerta waxay soo martay heerar kala duwan markii la rabo in la waraabiyo. Marka cashirkaada ugu laabo. Labo, waxaa laga rabaa falidda beerta. Sidoo kale sharax kooban ka bixi. Waxaad sharax kooban ka bixisaa mar kale heerarkii ay soo martay falidda beerta. Beerta markii la falaayo ayadana heerar ayay soo martay, inaad qortaan ayaa laydinka rabaa. Su-aasha labaad, maxaa ugu wacan in beerta la buufiyo? In beerta la buufiyo maxaa ugu wacan? Maxaa keenay? Su-aasha saddexaad, cilmi baaris. Waxaa laydinka rabaa inaad samaysaan cilmi baaris. Qoraal kooban ka qor sida beerta loo nafaqeeyo. Waxaa laydinka rabaa, arday, inaad qoraal kooban ka qortaan hababka kala duwan ee beerta loo nafaqeyn karo. Su-aasha afaraad, haddii waalidkaa beer leeyahay, maxaa aad kula talin lahayd si looga ilaaliyo xayawaanada beerta cuna ama burburiya beerta? Waalidkaa haddii waxaa laga rabaa habka ugu wanaagsan ee aad kula talin lahayd inay uga ilaaliyaan beertooda xayawaanada beerta cuna ama kuwa burburiya. Marka xayawaanada beerta cuna ama burburiya. Su-aasha shanaad oo ah su-aasha ugu dambeysa layligeena, sawir beer si fiican u baxday. Waxaa laga rabaa inaad sawirtaan ama waxaa laydinka rabaa inaad sawirtaan beer si fiican u baxday, midab ku habboonna mari. Sawirkaaga waxaa laga rabaa inaad kusoo bandhigtid ama ku muujisid midab aada u qurux badan oo beertii soo saari kara. Midab ku habboonna ku muuji. Ardayda, cashirkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.